Muusow, haddii aad moodday in aan cidi kaaga daba imaanayn, in aan cidi kula xisaabtamayn, waxaan kuu caddaynayaa maanta dhiig kasta oo ku daatay magaalada Laascaanood iyo qof kasta oo ku dhintay ma aha mid si yar lagu ilaawi doono, mana aha mid lagaaga daba hadhi doono. Waxaan ku xaqiijinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabtayda sharafta iyo qiimaha badanow. Habeen wanaagsan, subax wanaagsan iyo galab wanaagsanba, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Runtii caawa habeenadii kale way iiga duwan tahay. Runtii aniga agteeda waxay ka tahay habeen aad iyo aad u murugo badan. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago murugadaas caawa jirta. Intiinii daawatay barnaamijkii uu soo diyaariyey wariyaha weyn ee Cabdirasaaq Teera, barnaamijkaas oo lagu magacaabo Baadigoob, runtii waxa uu soo daayey barnaamij aad iyo aad u xanuun badan. Qof kasta oo iimaan leh ama in yaroo naxariis ku jirto uu ka damqanayo, calooshana hurinayo. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u murugo miidhan marka aad aragto, waayo marka wax lagaaga sheekeeyo iyo marka aad aragto way kala duwan yihiin. Haddii wax lagaaga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa in wadnahaagu uusan wax uusan siisin, uusan aad u sii xanuunin, laakiin markii aad wixii daawato, waaqicigii say wax u dhaceen aad aragto. Runtii barnaamijkaasi wuu dheeraa, laakiinse in yar oo kooban ayaan rabaa inaan ka soo qaato, waana inta ugu murugada badan. Runtii waa dhimashada Rayaan. Rayaan waa gabadh yar oo 9 jira. Cadowga maleeshiyaadka Somaliland waxay beegsadeen oo taarget gareeyeen guriga ay ku nooleed iyada iyo hooyadeed iyo ilmo yar oo ay xambaarsaneed. Aabbuhu suuqu ku maqnaa, quudkii ayuu ugu maqnaa. Hase ahaatee xaaladdu hal mar keliya ayay isbeddeshay. Runtii waa arrin murugo leh, ma raba inaan sii faahfaahiyo. Waxaan go'aansaday idinkuna bal in aad ila daawataan. Fadlan intaana soo dayn waxaan idinka codsanayaa inaad like noo tiraadaan, waayo like-tu meel fog ayay gaadhsiisaa saaxiibo badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Haddaba ma raba inaan kusii dheeraado barnaamijka, ee idinkuna bal ila daawada Rayaan iyo dhibaatadii ku dhacday iyo say hawshu ay u dhacday.
Duqayntii Rayaan Cabdirashiid Axmed oo ahayd gabadh yaroo 8 jira. Rayaan waxay ahayd ilmo 8 jir ah, waxay martay saxariir aada u daran. Rayaan, walaalkeed Maxamed oo 2 jir ah iyo hooyadeed Hooda oo iyada ku curatay gurigooda ayay ku sugnaayeen xilliga Somaliland sida baan u garaacaysay magaalada tan Laascaanood. Gurigooda waxaa hubku ugu soo dhacayay sida dhibcaha roobka. Iyadoo wiilkeeda Maxamed sinta ku sidata ayay isku dayeysay in iyada iyo carruurteedu ay wada badbaadaan. Rayaan qolkan ayay hadba dhinac u cararaysay iyadoo naftu lalinayso.
Halkan waxaa taala boombaladii Rayaan. Rayaan waxaa nasiib u yeelanay halka qolkan waxaa ku jira waa qolkoodii hurdada. Rayaan way dhimatay, gurigoodii wuu dumay. Nasiib wanaag waxaanu la kulannay aabbihii qoyska.
Markii hore madhaafiici soo bilowday wayla soo hadashay anoo gaadhi ku maqan. Dabeedna waxay tidhi wayna soo kubaareeyaan ciidankii rasaastii. Waxaan ku beerkas ka dhigo guriga ku jira bannaanka hagu bixina intaan gaadhi helayo. Waxa weeye labadii guri, guriga hurdada iyo qolkii irid bannaanka ee ganjeelka way furteen oo waxay saareen waa intaasoo guriga ku gubtaaye way furteen sidii uu ballaqan yahay. Gabadhii yareed wax malakumad wada weeyaane, marna kabarkay gashaa ku carartaa, marna hooyada tafta qabsataa. Annahaaya Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha yareed ba Ilaah ku beegay. Hooyadiina alkaa gacantaasa wax ka soo gaadheen, adu waa ladan tahay. Anuu gaari ku maqan ila soo hadashay iyadoo ooyeysa. Waxay tihi gurigii marfaca ku dhacay, gabadh yareedna way dhimatay, na soo gaadh.
Intaan soo socday kabahan la soo baxay, ambalaasti oo ururisaan u tawa qaaday, halkii baan ilmihii iyo islaantii kala cararay. Al'aanadana meel cidlo ahoo cidlo ay joogaan oo dhaxanta iyo qabowo ku garaacaya. Xaaladeedu sidaa weeye. Labada caruura un baan lahaa, sidaa weeye warkaas.
Waa gartay, waa qiso aada u xanuun kulul. Derbigan ka dambeeya waa derbigan waxaa ku sawiran dhiig. Dhiigani ma dhiiggii Riyaanba?
Dhiig Riyaan weeye, waa dhiigga Riyaan. Waa marka waad arkaysaa, waa markhaati madoon guriga siday ugu sharaxan tahay, siday meesha kaga soo dhacday, sida ay tahay waad arkaysaa.
Waa gartay. Rayaan markanay kabadhka galaysa iyo markanay ka daba wareegaysa iyo markay carcararayso, waxaa socotay rasaasta iyo madaafiicda guriga ku dhacaysa.
Rasaasta Madaafiicdii baa socotay. Haddii markii hore ay kabarka gelaysay way ladnayd, waxa ma Way dhuudhuumanaysay.
Dhuumanaysay.
Ilaahay kama dhig. Markay ka soo baxday hooyadii tafta qabsatay ayaa marfaco ku dhaca.
Ilmaha yarna naasku jaqay.
Ilmaha yaru naasku naqay, waa naasku jaqay. Ilaahay waa ka badbaadiyey. Sintay ku haysay ilmaha way taagtaagnaayeen. Dareenkaygu aad iyo aad buu isu bedelay. Waan soo caray, kabala'aan baan kala soo caray suuqii. Markaan aaggii soo galay madaafiicda madaxa qaadi waayey, marba meel baan ka noqday, anigii baa sigtay. Dabeedna iyada boreysa marbay soo wacdaa. Dabeed deriska ku dhow guriga isku dhigsan, deriska labadii ilmihii ula gashay iyadoo ooyeyso oo bedele baan u imi. Anna waa la qobomooday. Haddana calool adayg iyo ragnimaan kala saaray xaaskii iyo ilmihii yaraa kala cararay. Ilaa iyo laanada dee shakiga iyo naxinta ugu jirtaa. Dee Ilaahay cawil khayr qaba Ilaahay iga siiyo.
Halka waxaa ku taalla rasaas, waxaa ku yaalla dhiiggii Rayaan. Waxay ka soo gelayeen madaafiicdu halkan.
Halkaasay ka soo geliyeen.
Halkaasay ka soo gelayeen. Rayaan hilbaheedii way isku yaaleen, may kala googo'een?
Rayaan hilbaheedii intaa sare way go'day, ambalaastaa ururisay. Markii aan islaanta gaariga saaray maamadan soo noqday, aan si aad dhiiggii ururisid mise waxaaba yaalay xinjirihii iyo beerkii iyo maxaan kuu sheegaa hilibkeedii qayb ka mida. 3 habeen baan wareegay, meel aan guriga ka geli waayey, madhaafiicdu haysatay. Habeen afraadka wiilal i dhaceen oo aan aaso intii kala aas.
Rayaan hooyadeed iyo ilmihii u hadhay ee Maxamed Yare waxaan kaga daba tagnay magaalada Kalabaydh.
Waxaanu soo gaadhnay Kalabaydh. Kalabaydh oo ka mida magaalooyinka ama tuulooyinka ugu waaweyn ee ay u qaxeen shacabkii laga barakiciyey Laascaanood. Dhibaatooyinka Kalabaydh dadka soo qaxay ka sokow, waxaynu daba joognaa qisadii hooyadii ilmaheeda yar madaafiicda dusheeda ka qaateen ee ku dul googo'day oo u soo qaxday magaaladan Kalabaydh. Gurigan ayay degan yihiin sida naloo tilmaamay. Gurigu waa guri ehelooyinkooda ka mid ah. Waxaa isdul degan qoysas aad u fara badan. Si aynu hooyada xaaladdeeda u soo ogaanno ayaynu iminka gurigan u gargaraaci doonaa. Asalaamu calaykum. Ma soo socon karnaa? Hooda, asalaamu calaykum. Ma fiican tahay walaal?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuunaha yar magacii?
Macaad Cabdirashiid Axmed.
Macaad Cabdirashiid Axmed. Inantaadii maxay tahay yarada dhimatayna?
Rayaan Cabdirashiid.
Rayaan Cabdirashiid Axmed. Siday u dhimatay iyo xaaladii u dambeysay ee adiga Rayaan isugu kii dambeysay?
Xaalad adag bay ahayd wallaahi bila xaaladaasi. Waxaan sheegayay aroor bay inagu bilaamatay anagoo guriga joognaa. Marka qolka hurdadaan ku jirnay, xaafada noo dhow markii xabadii ku dhacday baan anana inta qolka hurdadan ku jiro intaan qolka ballaqanay ba waxaanse markay guriga kusoo dhacay leyrhkina iskoo fikaraynay aad ka cararteen oo ka baxdeen. Dabeetana gabadha yarna wiilka yarna waan xambaarsaday, inanta yarna gacantaan haystay. Markaa kabadhka hoostiisa markaa ay gashay baan kasoo saaray. Waxaan isiri aba ama isku meel aad ku wada dhimateen, aba maxaa sheegaya aad ka wada baxdeen guri ku wada noolaateen oo qolka aad cararteen. Dee madhaafiicdiina way socotay. Marka adigu ilaahayba muu qadarin ma cararkii iyo badbaadaba ilaahay dee intaa unbaa qornayd. Dhinac guriga anagoo barbar barbar saa ugu naban ayay nagu dhacday. Haa, inanta yar Rayaan gacantan hayay markii dhimadaysay. Markii gurigii dee madhaafiicdii wixii nagu dhacday, gurigii qiiq iyo olol iyo wixii ba isqabsadeen baan isiri inanta yaraan gacanta haystay qolka ka baxa. Maxaan isiri bax mise inanta yareed ba dhiiggeedii iyo gabigeediba dhulkayga bay taallaa. Anna markiiba dabadaan u boodo, waan qayliyo, waan cararayo, ambalaas ordisaa qaaday.
Waa gartay. Rayaan markaa waxay tahay xubnaheeda jirkeeda wuu kala go'ay.
Wuu kala go'ay, calooshana way kaga dhacday, madaxana way kaga dhacday baa la yiri. Laakiin anigu mar dambe maan eegin, waan eegi kari waayey guriga markiiba waan ka cararay. Laakiin waa lasoo ururiyey intii nafta lahayd oo dee maxaan sheegay, calooshiya wixii maskaxdii bartii unbay ku hadhay, laakiin intii kale ambalaasta ururisoo qaada, dhakhtarka weyn geysay.
Rayaan, maxay tahay, Rabbi ha kaa samirsiiyo. Xaalad xanuun kulul ayaad soo martay. Adiga dhaawac ayaa ku gaadhay, ilmahan ood sinta ku sidato.
Ilmaha yar ahaa isaguna wuu siisa wax suuxay.
Runtii waa barnaamij aad iyo aad u murugo badan, qof kasta oo dareen bili'aadanna uu ka xanuunsanayo. Runtii dhibaatadaas dhacday iyo burburkaas iyo dhiiggaas iyo maatada la xasuuqay waxaa mas'uulka ah Muuse Biixi. Dembigana isaga ayaa qaadaya, waayo ciidamadu sidoodaba waa ey weeye. Eygana meesha loo diro ayuu aadaa. Waxa la yidhaahdo soo qaba ayuu soo qabtaa. Marka dembigaas oo dhan Muuse Biixi ayaa qaadaya, waana lagula xisaabtami doonaa. Muusow, haddii aad mooday in aan cidi kaaga daba imaanayn, in aan cidi kula xisaabtamayn, waxaan kuu caddeynayaa maanta dhiig kasta oo ku daatay magaalada Laascaanood iyo qof kasta oo ku dhintay ma aha mid si yar lagu ilaawi doono, mana aha mid lagaaga daba hadhi doono. Waxaan ku xaqiijinayaa in lagaa daba imaan doono, ay xisaabna ka dambayn doonto. Taas waa ballan aan kaa qaaday. Halkaas ayaan kusoo koobayaa. Fadlan waxaan iska codsanayaa inaad sii share garaysaan lana sii wadaagtaan asxaabtiina qaaliga. Taniyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya.